Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Waa iska yaraagabsanay, laakiin waa iska baashaarana wixii update aan soo qaadanaynaa. Beberiska waxaan ka bilaabaynaa, saaxiibayaal, gudaha Spain El Clasico ee diyaargarow lagu jiraa. Kulanka caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Jaraa'idada marka waxay leeyihiin Flick iyo Ancelotti xidigaha labada kooxood ay soo qaateen. Marco kale waxay El Clasicoda waa midaan la sugan karin. Lamine Yamal iyo Vini ayaana coverka siiyeen. Real Madrid 105 kulan El Clasico guuleysteen, waa ka warqabnaa. Barcana 101 kulan. Haddaba waxaa la Madrid markii 106aad ma guuleysan doontaa? Sidoo kalena Super Cupka labadan kooxood dhex yaalo, Barca 14 jeer ay qaadeen, Realna waxay ku guuleysteen 13 jeer. Marka Carabta la joogaa, Sacuudi Carabiya, dalkii kooxdii qaada ayaa record dheeraada sameyn doonto. Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin waa mas El Clasico aan la sugan karin. Flick wuxuu rabaa koobkiis kuwaad afbilow inuu ka dhigto. Ancelottina hadsuu koobab u qaada waa ka dharga, waa ka warqabnaa. Marka master planka labada macalin ayay kulankan ku xiran tahay oo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Sport ayagana waxay leeyihiin birimada ama marka koowaad ma u noqon doontaa Flick koobka u qaada? Labada macalin loo islaamayaan Super Cupka dhexyaalay soo qaateen. Ciyaartan waa isdhexgal oo xiriirka dabcan lagu adkeenaya Spain ka dhexeeya Sacuudi Carabiya, laakiin koobka yaa qaadan doona muhiimad kale oo meesha taal waayo. Sport sidoo kale waxay ka hadleen marka la fiirsho mustaqbalka Araujo oo aan weli la xalin, xilli Barcelona ciyaarahankan El Clasico Super Cup markii la ciyaaro ama El Clasico kadib go'aan ay ka gaari doonto. Si lamid AS waxay leeyihiin El Clasicodan waa tii aan la wada sugi karin. Flick iyo Ancelottina waa coverkeesiin islaamayaan. Bal aan soo qaadano shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan iyo wax yar ee kooban ee ka dhexeeya oo si gaara loo soo qaadanayo. Haddii aan fiirino kulankan tactically ahaan, Ancelotti iyo Flick ba xidiga dhamaystirna heli karaan. Don Carlo kale waxaa la wadaa gooshina u galo Courtois. Difaacyada waxay noqon doonaa Mendy, Rudiger, Tchouameni iyo Vazquez. Sidoo kale Camavinga, Valverde iskaashan doonaa. Vinicius, Rodrygo Goes, Bellingham, Mbappe ayaa noqon doonaa. Dhanka Barcelona, daawadayaal, Olmo xitaa kulankan wuu ciyaari karaa kadib markii dabcan la diiwaan geliyo. Saasay tahay Szczesny goosha qaban doona, Kounde, Cubarsi, Martinez, Balde, Casado, Pedri, Yamal, Gavi, Raphinha iyo Lewandowski iskaashan doonaa. Daawadayaal, waxaa leeyahay labadan kooxood markii isugu dambeysay ka hor imaadeen Super Cupka sanadkii hore, Real Madrid afar gool ku qaaday. Sidoo kalena horyaalka markii isugu dambeysay bishii Octobarne Barcelona 4 gool 0 ku badisay. Dhinaca kalena waxaa leeyahay kooxda Madrid shanta kun lagu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaara way guuleysteen. Barcelona dhankooda 2024 waxay ku dhameysteen ayagoo laba guuldar la kulmeen, laakiin 2025 sida loo soo galay laba kulan ciyaaran way guuleysteen, Copa del Rey iyo Super Cupka. Kulankan waxaa loo daawan doonaa Kylian Mbappe wacdara ma dhigi doonaa? Inkastoo ninkan culeyso badan haysteen, haddana waxaa muuqata in waxqabadkiisa fiican yahay. 13 goolo shabaqa gaarsiiye, saddex caawinna ugu sameeyey ciyaartan. Waxaa le marka Mbappe kaalintiis ma qaadan doonaa? Kulankan waxaa lagu saadaalinaa kooxda Real Madrid in 3-2 ay koob ku qaadi doonto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Taas haddii dhacday Madrid koobka qaadan, waxay noqon doontaaba waa la barbareyn doonaa Barcelona min 14 jeer taariikh ahaan labadan kooxood koobka wada hanan doonaa. Kulankaana 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo Beberiska. Beberiska waxaa haystaan Chelsea iyo Man City oo sideed iyo dabcan ku kala badiyeen min lix min shan gool. Sidoo kaleetana Beberiska ayaga haystaan City oo kaleeto. Ninkii Jack Grealish waa ka warqabnaa, sanad kadib oo gool shabaqa gaarsiiye, laba caawin ugu sameeyey. Salford City isaga baashaaleen, sideed gool kaga badiyeen. Sidoo kale wiilkii James McAtee saddex ley ku tuurtay, Jeremy Doku laba gool oo shabaqa gaarsiiye, Doku laba caawin xitaa wuu sameeyey, O'Reilly xitaa gool ku tuurtay, Mubama gool ku tuurtay. Dhalinyaradii uu keenay Pep kulankan waa iska baashaaleen. Waxay ahayd marka ciyaar waxaa le si gaara Doku iyo Grealish ay kalsooni heleen maadaama shabaqa ay gaareen. Cityna waa guushooda ugu weyneed ay gaaraan tan iyo waxaa le 2019 sida u diiwaan gashay. Marka Guardiola kooxdiisa guul weyn ay gaareen, Beberiska ayagana haystaan. Sidoo kale Chelsea Football Club ayagana waa ka warqabnaa kuwa iska qabseen tacbaaniin oo lagu magacaabo Morecambe, shan gool ay ku xaaqeen, ayadoo Tosin Adarabioyo laba jeer uu shabaqa gaaray, Joao Felix laba gool ku tuurtay, Nkunku xitaa gool shabaqa gaarsi, Cucurella iyo Jamesna caawinay sameeyeen iyo wiilka ninka lagu magacaabo George oo laba caawin sameeyey. Stamford Bridge 39,000 taageeraal ku dhawaad soo galeen, waxay ku raaxaysteen guushii kooxooda ay gaartay iyo bandhiga ay sameeyeen. Maresca kooxdiisana wadada guul ay kusoo laabteen. Naadiga Morecambe macalinkooda Darren Adams wuxuu leeyahay waxaa farxad noo ahayd inaa Chelsea ka hor imaanay. Sidoo kalena kooxdan waxay qaateen 350,000 oo pound isku aadka ama clashka Chelsea ay la galeen. Intaasaa naga badan uu leeyahay, 350,000 oo pound aan qaadanay. Chelsea waxaa leeyahay 87-da kulan ugu dambeysay ay la ciyaareen koox heerarka hoose ah waxa guuldaraama aysan kala kulmin tan iyo sanadii 2000 ugu dambeysay kooxdan wareegga saddexaad ee guuldaro ay la kulmaan. Marka 10 bedel lagu sameeyey macalinkan.
James iyo Lavia way soo laabteen, marka Blues si kalsooni ku dhahan u ciyaareen, guul weynna way gaareen. Haddii aan sii fiirino qodobada papers ka muuqda iyo sheekooyin kale, gossipkii arrimahaas aan soo qaadano. Qodobka ugu weyn ee, daawadayaal, gossipkan wuxuu noqonayaa Napoli ay rajeynaysa gacanta inay ku dhigaan Marcus Rashford oo 27 jir ah, si uu bedel ugu noqdo Khvicha Kvaratskhelia, kaasoo kooxda ka tagay kuna dhow kabiritaanka Paris Saint-Germain, sida The Mirror ee daabaceyso iyo sidoo kale Foot Mercato. Dhinaca kale, Paris waxaa lee qaadashada Kvara Maradona keliya kuma ekaan doontee, Jhon Duran oo 21 jir Aston Villa kasoo qaadanayaan. Ciyaaryahankan waxaa le wuxuu geli doonaa booska uu baneynayo Randal Kolo Muani, oo xitaa macquul wada xaajoodkan qayb inuu ka noqdo kuna biiro Villa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale Paris waxay fasaxayaan Marco Asensio oo 28 jir, ayadoo waxaa leeyahay Aston Villa, Juventus iyo Sociedad dalab kasoo gudbiyeen, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona xiise u qabta qaadashada Alexander Isak haddii ay macquul tahay 25 jirka bishan Janaayo ama xagaaga isku dayi doonaan qaadashada ciyaaryahanka. Waxay ku xiran tahay hadba dhaqaale ahaan sida ay Barca noqoto, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan xiiseynaysa Kyle Walker oo 34 jir inay kooxda Man City kasoo qaataan, ayadoo Pep Guardiola ciyaaryahankan uu leeyahay wuu bixi karaa ama wuxuu weydiistay kooxda inuu ka tago, ayadoo Cabdulqaadir Khusanov ee City soo qaateen, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea rajada ka qabtay qaadashada Marc Guehi oo difaaca kaga ciyaaray Crystal Palace way sii dhimanaysaa, sababtoo kooxdan diyaar uma ahan nidaamka mushaaraadka u yaala garoonka Stamford Bridge siyaasadiisa inay Guehi u jibiyaan. Mushaar badanoo ninkan dalbanaa Bluesna ma siin karto, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda Eintracht Frankfurt, ninka lagu magacaabo Markus Krösche, ayaa sheegay inay koox wadaxaajood toos kula jiraan siday kaga iibin lahaa Omar Marmoush. Naadigaasna waxaa la aaminsan waa Man City oo 25 jirkan heshiiska shaqsiga la gaartay, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona ayaa sheegtay inay iska diideen dalab kaga imaada Juventus oo ku aadan Ronald Araujo, waxayna rabaan 25 jirkan kooxda inuu sii joogo walow qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2026, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Cristiano Giuntoli, wuxuu leeyahay maalmaha soo socdo waxaan sameyn doonaa, ka dhawaajiyay saxiix muhiim ah, xilli kooxdan Araujo iyo Kolo Muani ee baadigoob ugu jiraan, sida Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ku fikiraysa qaadashada Carney Chukwuemeka oo 21 jira inay amaah kaga qaataan kooxda Chelsea, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Xitaa Lazio baadigoob ugu jirta Chukwuemeka, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska jira. Bal aan soo qaadano kulanka u dhexeeya Arsenal iyo Manchester United, previewga laga sameynayo 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika ciyaartan bilaaban doonto. Daawadayaal, waxaa lagu wadaa Arteta iyo Ruben Amorim labadaba shax adag inay keenaan, maadaama koobka muhiim u yahay. Dhanka Gunners kale, goosh waxaa qaban doona Raya, Saliba, Magalhaes, Zinchenko, Timber ay noqon doonaan. Jorginho, Declan Rice, Odegaard, Gabriel Jesus, Havertz, Martinelli iskaashan doonaan. Amorim asna waxaa lagu wadaa inuu goosha kusoo bilaabo Altay Bayindir, Martinez, Maguire, De Ligt iskaashadaan, Mazraoui iyo Dalot, Ugarte, Kobbie Mainoo, Bruno, Diallo iyo sidoo kale waxaa le Højlund iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu Score waxay ku saadaalisay in barbadhaca 2-2 kusoo idlaan doono. Waxaan isleeyahay barbadhaca meesha ma imaan doonto, waa la kala badin doonaa, ayadoo Arsenal waxaa leeyahay, daawadayaal, bandhig fiican ku jiraan, laakiin 13 kulan ugu dambeysay ayagoo unbeaten ah waxay guuldaro kala kulmeen Talaadadii aan kasoo gudubnay naadiga lagu magacaabo Newcastle Carabao Cup semifinalkiisa. Manchester Unitedna ayagana afarta kulan ee ugu dambeysay ayagoo laga badinaya waxay kusoo idleeyeen toddobaadka hore markii ay la ciyaareen, daawadayaal, kooxda Arsenal oo Anfield bareej ay kula soo galeen. Ruben Amorim wuxuu inuu ka argutay dhigiisa Arteta, sababta kulankii hore iska hor imaadeen labadan kooxood 2-0 looga badiyey dhanka Arsenal. Dhinaca kale, waxyaabaha kale ee kulankan laga diiwaangelinaya waxaa qeyb ka ah xogaha kulankan wuxuu kusoo aadaa, daawadayaal, waxaa leekan wuxuu noqon doonaa markii 16aad ee FA Cupka labadan kooxood iska hor imaan doonaa, markii laga saar replayga oo lugta labaad iska hor imaanayo. Kani waa markii 16aad ee labadan kooxood kulanka adag iska hor imaan doonaan. Sida diiwaan gashan waxaa le markastee labadan kooxood iska hor imaadaan kulamo classic ayaa dhexmaro. Arsenal waxaa le waxaa u diiwaan gashan lixdii jeer ee ugu dambeysay koox koobka difaacanaysa ee la ciyaareen inta badanba way reebayeen. Markii ugu dambeysana waxay ahayd Man City oo koobka difaacanayso 2019, ayay 2-0 kaga badiyeen. Laakiin waxaa leeyahay Manchester United waxaa u diiwaan gashan afarta jeer ee ugu dambeysay FA Cupka Arsenal la ciyaareen, saddex jeer oo kamid a Manchester United ayaa guuleysteen. Weliba waxaa leeyahay Janaayo 2019 tartankan Emirates inta booqdeen Man United ay 3-1 ay ku badiyeen. Dhinaca kale, Manchester United waa kooxda ugu badan ama tirada ugu badan reebta Arsenal ee tartanka FA Cupka. Tiro sideed jeer ayaa la reebay Arsenal competitionkan oo.
Oo ay Manchester United reebtay. Dhanka Gunners-kana toddoba jeer ayay Manchester United tartankan reebeen. Sidoo kale waxyaabaha lasoo qaadan kara waxaa qeybka waxaa le Arsenal just waxaa dhacday saddexdii season ee ugu dambeysay laba jeer oo kamid ah wareega saddexaad ayaa lagu reebay, halka 25 season ee ka horeysana hal mar ee wareega saddexaad ay ku hareen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United waxaa u diiwaan gashan 10-kii campaign ugu dambeysay ama 10-kii xilli ciyaareed ugu dambeysay FA Cup-ka wareegan saddexaad way ka gudbayeen. Markii ugu dambeysay xilli hore la reebana waxay ahayd 2013, 2014, markaasoo Swansea City ay reebtay. Marka ma aragtidiina ka dhiibta maqribka ayaa soo bixi karo, ayadoo kulankan daawadayaasha badan noqon doono kulan kaloo xiiso badan la rajeynayo in labada kooxoodba goolal iska dhalin doonaan. Markaan waxaan aadaynaa dhankaas iyo dabcan Bundesligaha Jarmalka. FC Bayern Munchen guulay ku daafurteen nasiinada Bundesligaha markii laga soo laabtay, waxayna 1-0 kaga badiyeen Borussia Mönchengladbach. Harry Kane ciyaartan go'aamiya goolkulaha shabaq ku hubsaday daqiiqadii 68aad. Kulankan Borussia Park waxaa soo galeen 54,000 oo taageera leh. Kompany kooxdiisana guusha qaateen. Harry Kane xilli ciyaareedkan lix rigoor oo Bayern u tuuray, lixdaba shabaqu ku hubsaday. Sidoo kale tan ciyaaraankan, daawadayaal, goolkiisii 15aad ayuu xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna hadda gool dhalinta hal gool ka sareeya Omar Marmoush. Leverkusen ayaa kaalinta labaad ku jira oo ayagana 3-2 jimcadii kaga badiyeen Borussia Dortmund. Farqiga labadan kooxood u dhexeeyana waa afar dhibcood. Marka waxay kaga dhigantahay Kompany iyo kooxdiisa hogaankii afarta dhibcood ay soo ceshteen ay ku hayn horyaalka. Dhankaasi Talyaaniga markaan aadno, Papers waxay ka hadlayaan Juve bareejo, Milan oo ayagan lagu dhagay, soo qaadashada Rashford, Inter iyo Napoli fursada hortaalo, xitaa Atalanta waa dhaqaaqi waase. Gazzetta dello Sport waxay Rashford immediately ama subito Rashford, sida ugu dhaqsiya badan Milan kusoo qaadan doonta Rashford, sababto ciyaaryahankan asigaa rabo inuu garoonka San Siro imaado. Laakiin Milan niyad jab ay la kulmeen xala markay Cagliari dhaafi waayeen 1-1. Morata shabaqa gaare, goolaha Mike Maignan qalad wuxuu galo waali ah oo Milan dhibcaha dhaafsiiye. Abraham laba gool oo rasmi uu ka cunay Milan. Conceição wuxuu dhahay haafka hore sida kooxdu u ciyaarto waa haafkii ugu xumaa, wuxuu dhanaaday intaan hogaaminayo bandhig ee sameyso. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen tartanka horyaalka oo sii kullaan doono haddii maanta Inter iyo Napoli kulamada ciyaareen ee guuleystaan. Si lamid waxay ka hadleen Thiago Motta oo isdhiibay kadib markii Juventus bareejadii 12aad ee gashay kulankii Torino derby, waxaa lagu kala tegay 1-1. Marka Juve bareejaba kooxdan caadi loogu baxshay, bareejooyinku waa iska socdaan, waxaan wax dhammaanaya ma ahan, qof kastana waa la yaaban yahay. Sidoo kale Corriere dello Sport markii aan fiirin, ayagana waxay leeyihiin Atalanta oo laba bareej isku xigta gashay, sidii sanadkan loo soo galay Atalanta gaabis ay bilaabeen, mar kaleetana barbardhac aan loo baahnan ayay galeen. Waxay kaloo soo qaateen Yildiz goolku shabaqa gaarsiiyey Juventus uu ku filnaa waaye. 19 kulan ciyaareen, 12 kulan kamida bareeja galeen, toddoba kulan ay guuleysteen. Kooxdana hadda waxay fadhiyaan, saaxiibayaal, kaalinta shanaad ee kala sareynta Serie A Talyaaniga. Yildiz ayaa si gaare Opta Paolo soo daabacaysa inuu record sameeyey, maadaama uu noqdo ciyaaryahanka saddexaad ee u suura gasho laba kulan oo derby Torino ah in uu shabaqa gaaro hal season gudaheeda. Weliba waxaa le 19 sano iyo 252 maalmood ayuu jiraa. Waxaa lasoo qaadan karaa oo kale Bruno, ninka lagu magacaabo Nicole, oo 19 sano iyo 19 cisho jiray oo shabaqa gaaray Torino derby 1958-59 xilli ciyaareedkii ahay. Iyo sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Felicia Boral oo asigana 19 sano iyo 25 cisho jiray xilli ciyaareedkii 1932-33 oo laba kulan hal season gudaheeda ee shabaqa gaarin. Sidoo kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport waxay ka hadleen Kvara Maradona oo baxaya, sidoo koointa xaqiijiyey Napoli waa niyo jabsan yihiin, ciyaaryahankana Paris ayuu ku biiraa. Dhinaca kaletana Milan khasaaraha ay la kulmeen, laba dhibcood ay lumiyeen horyaalkan. Waxaa leeyahay kooxda hore socod ma ahan, Conceição niyajab xoogan ayuu la kulmay. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Tuttosport, waxay leeyihiin arrinta waaba sii xumaatay, Thiago Motta inuu isdhiibo maana xal kale ma lahan. 12 bareej intee loo socdaa, khasaare kale Juventus ku tahay, ciyaar ee guul u qalmeen dhibcaha lumiyeen. Waxaa le marka waa in lais weydiiyaa baraajadan badan ma keeni doontaa mustaqbalka Thiago Motta inuu baxar galo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen qorshaha Juventus suuqan waxba iskama bedelin, Araujo iyo Randal Kolo Muani xidiga badan ee baadigoob ugu jiraan, oo Motta wuxuu ka sugaa maamulka in ay dabcan xaliyaan suuqa iyo arrimaha u baahan yihiin. Vlasic-na wuxuu ahaa ciyaaraankii xalay Juventus la gooyay oo Torino shabaq u gaaray. Waxay ka hadleen Mike Maignan oo raaligelin siiyey kooxda Milan, qaladkii waxaa la galay kooxdiisu waxay ku gafeen dhibco. Dhinaca kaleetan waxaa la Simone Inzaghi, Antonio Conte maanta fursadda haystaan ma ka faa'iideysan doonaan oo guul ma gaari doonaan, waa la isweydiinaya. Haddii aan eegno Serie A Talyaaniga kulamada la ciyaaraya, Inter iyo Venezia kulankooda waa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Bologna iyo Romane waa 8da fiidnimo. Napoli Hellas Verona kulankoodana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.